Goobtani waa saylada weyn ee xoolaha lagu kala gato ee magaalada Jigjiga oo wakhtigan ah mid markaasi ay ka muuqato ganacsi ballaadhan oo dhinaca xoolaha lagu kala gadanayo. Waxa aynay sayladani tahay mid ay markaasi buuxdhaafiyeen xoolaha iibka loo keeno. Sayladan magaalada Jigjiga ayaa sidoo kale waxaa ka xoogsada boqolaal qof oo shacabka ku dhaqan magaaladan ah, iyaga oo markaasi ka hela nolol maalimeedkooda. Sayladan xoolaha ee Jigjiga ayaa xilligan waxaa ka muuqda hoos u dhac ku yimid dhinaca gadashada xoolaha noocyadooda kala duwan. Si aanu haddaba arrintaasi wax uga ogaano ayaa aanu u kuurgalnay bal markii sidii aanu wax uga ogaan lahayn guud ahaan iibkan qiimaha xoolaha oo hoos u dhacay, guud ahaan adhiga, lo'da iyo weliba geela. Waxaananu wax ka weydiinay dadka iyagu markaasi xoolaha iibiya amaba dilaalinta ka ah.
Geelu aad iyo aad buu u fiican yahay, saamayntiina way nagu yeelatay. Hadda waxoogaa waxaad mooddaa in laga soo yar kabsanayo. Geelna waa iska dhexdhexaad, biiciisu aad buu si yar dhexdhexaad yahay. Dee markuu ugu badnaa markii hore ahayd, hadda laakiin waa waxoogaa geelan meelo badan buu isaga yimaadaa. Dee geel badiisu deegaankan buu ka yimaada, meelo badan buu isaga yimaadaa. Ha u badnaada xaggan iyo Baabili iyo Goystan Qulaji. Awrtu iyaduna hadda waxoogaa way fiican tahay, qiimaheeduna waxoogaa baa la sitaa dhowr iyo toban kun iyo wax.
Qiimaha adhiga oo haddaba kala duwan ayaa wakhtigan la kala siisanaya waa saylada Jigjiga dhexdeeda ee 1800 ilaa 2200 oo bir oo lacagta dalkan Itoobiya. Inkastoo riyaha yaryar iyo orgidu ay haddaba saylada ka taagan yihiin 1500 oo bir, haddana qiimahan lagu kala gadanayo adhiga ee maanta ka taagan waa mid aad u hooseeya. Sidoo kalena waxaa iyaguna qiimahoodu hoos u dhacsan yahay lo'da guud ahaanba, iyadoo hoos dhac laga dareemayo qiimaha ku yimid lo'da. Waxaana dibida waaweyn ee saylada magaalada Jigjiga ay maanta ka marayaan ama ay ka taagan yihiin inta udhexaysa 20,000 oo bir ilaa iyo 25,000 oo bir oo lacagta dalkan Itoobiya. Inkastoo dibida yaryar ay markaasi qiimahoodu uu u dhexeeyo 6000 ilaa 8000 oo bir. Dhinaca iibka awrta oo ah kan haddaba aada loogu jecel yahay ayaa waxaa isagana wakhtigan ku yimid qiimo dhac dhinaca iibka lagu kala gabto geela amaba awrta. Dadka iyagu dilaalinta ee markaasi ka ganacsada iibka awrta ayaanu wax ka weydiinay arrimahan.
Sayladan wax ganacsiga male oo meel ka yimaado waddada wax naga gataa. Waxaa yimaadaa wax qalliin iyo muraad wey. Marka geela waaweyn dhowr iyo waxaa la siiyaa adugu ilaa 30 ilaa 25 inta udhexaysa. Geela qaalmaha yaryar ilaa 14, 15, 12 baa la siiyaa. Marka haddana waa un wax deegaankii meela ka yimaado wax ka gataa ma jiro, waa hilible iyo dad yar dhaqasho wey.
Geel aad dhoofisaan oo hadda idinka tagaayo saylad inta laga iibiyo la kaxeeya ma jira?
Awrtaa jirta, awrta waaweyn ee hilibka ah ayaa shirkada iyo dad baa yar qaata, hiliblaha qaato, kuwaasaa jira wax dhoof, wax kaloo dhoofaa ma jiro.
Qiimadda adhigu aad maalmahan hoos bay u dhacsan tahay, aad iyo aad bay hoos ugu dhacsan tahay. Marka intii hore way fiicnayd, hadda toddobaadkan aad bay hoos ugu dhacsan tahay. Wax la gataaba ma jiro. Iibka adigu iska normaal 200 ilaa 150 baa hoos u dhacay intii maalmihii sidii hore sidii ka dambe. Riyahoo kale adigu 2500 baana laga siinay, hadda 2100 baa u dheer. Haa nacam, annagu fiiqii xaggaasaan ka keennaa iyo cobash iyo marka waan ka helnaa. Marka adigu 40 ilaa 50 meelahaasaan keennaa. Marka dee shakhsi ahaan aniga ahaan baan iska hadlayaa, laakiin adhiyo badan baa laga keenaayoo waxaanaad aragtaa oo dhan hadda waa Dhagax Buur, Garbo iyo Fiiq weeyaan, intaasaa laga wada keenaa. Marka adigu hoos buu yar dhacsan yahay, laakiin wuu fiican yahay, nololmaadka waa laga helaa.
Dhinaca kalena sayladan iibka xoolaha ee Jigjiga ayaa waxaa ka ganacsada boqolaal qof, kuwaas oo ku nolol maalimoodkooda kala soo baxa, waxayna dadkan ay ka faa'iidaystaan ganacsiga yaryar sida makhaayadaha shaaha lagu kariyo, kuwa sharaabka lagu cabo, cuntada iyo weli iibka waxyaabaha yaryar ee markaasi looga baahan yahay sayladan. Isku soo wada duubo, sayladan xoolaha ee magaalada Jigjiga ayaa waxay noloshooda ku tiirsan boqolaal qof oo ka xoogsada iibka xoolaha, iyadoo sidoo kalena ay wakaaladda dakhliga ah ee maamulka magaalada Jigjiga ay ka soo gasho cashuur joogto ah oo markaasi dakhliga lagu isticmaalo amaba ay isticmaalaan maamulka magaalada Jigjiga. Haddaba sayladan ganacsiga xoolaha ee magaalada Jigjiga ayaa ahaa sayladaha ugu ballaadhan ama ugu waaweyn deegaanka, oo ah markaasi mid ay ka xoogsadaan shacabku islamarkaana ay cashuur ka soo galaan maamulka dowladda deegaanka Soomaalida. Cali Aadan, Dalsan TV, Jigjiga.